Maanta caanihi kamaale maanta.
20 sana jiro hadda.
La soo tashateen oo dharkaas ku soo xirateen, soo bedela, waa bedeli jirnay.
Awalka hore waxaa arki jiray magaalada oo xabad lagu dabaaldegaayo. Caawa laakiin way ka duwan tahay. Caawa magaalada buldera lagu dabaaldegoyaa.
Dalkiina ku anfaca saaxiib, waxaad dalkiina ku weysaan dal kaleeto kuma helaysaan.
Salaam saaxiibayaal, magacaygu waa Cabdicasiis Cabdille. Halkaad nagala socotaanna waa YouTube channelkeena Cabdicasiis Cabdille. Fadlan subscribe noo saar haddii aad nagu cusub tahay. Haddii aad hore nooga bidixdna, waxaan ku leeyahay aad baad u mahadsan tahay, waxaad ka mid tahay familkeenna. Sidaad arkaysaan, waxaan taaganahay laamiga dhexdiisa. Meeshaan waa meesha loogu dabaaldegayo 1da Luulyo. Caawa waxaa calanka laga taagi doonaa bartaasaad arkaysaan, waana nambar 4 Taleex, qof walba siduu u yaqaano. Marka caawa meeshaan wixii ka dhaco dabaaldegan waxaad kala socon doontaan halkan ee fadlan muuqaalkan dhammayso. Waxaana ku leeyahay adiga daawanaayo, dabaaldeg wanaagsan, hambalyo 1da Luulyo.
Bayankalamaqnayno wanidin basaase bulsha yahay manabadba, bulsha yahay manabadba. Xamar baa laheedii meel baaqee ku onkoday, baryankala maqnayno wanidin basaase bulsha yahay manabadba, bulsha yahay manabadba.
Sidaad arkaysaan saaxiibeel, xafladdii aa socoto gadaasheenna, wakukaas gawaaridii ataa taagan, dadkiyaa buuxo. Waxaana garabkayga bidix taagan mid ka mid ah jilayaasha ugu khatarsan Soomaaliya, wuxuuna ka soo muuqday shabakadda season 1 iyo season 2. Soo dhowow Master Muxsin, xaggana maadaa ku jilaysa.
Of course, waa ku dhowahay Cabdicasiis. YouTube-kaada maaha markii koowaad iyo markii labaadba, waa barteedii, waa bartii mataqaanaa dhalinyarada Soomaaliyeed. Cawada waa ujeediin, waxaa joognaa xuska 1da Luulyo, waa midoogii labada gobol, koonfur iyo waqooyi. Looma kala harin, maanta caasimadda dalkaan joognaa.
Aad iyo aad. Sidaan ognahay waa midowgii labada gobol ee Soomaaliya, hadda way kala boodsan yihiin. Farriintaa u diraysid dowladdana Soomaaliya iyo Somaliland maxaa waaye?
Cabdicasiis,
Maadaama aad tahay nin actor de oo filimadaada ay gaareen labada dhinacba.
Ya, horta bee maahan, waxa weeyaan sidii awl u midoobeen haddeerta waa u kala boodeen labadii gobol. Anigana sidoo kale, maadaamaan ahay actor Soomaaliyeed, labada meelba aan ku leeyahay taageerayaal. Fariinta aan diraayo dhammaan siyaasiyiinta, dhalinyarada, waxgaradka, cuqaasha, saraakiisha, waxaan leeyahay warniyo Soomaalinimadu wax ka macaan ma jirto. Ha la kala hayb duwanaado, ha la kala qabiil ahaado, ha la kala aragti duwanaado, haddana wax kasta waxaa ka muhiimsan waa wadajirka ummaddeena Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogtaa, markay wada jiraanna wax ka qurux badan ma lahan. By the way, waxaan leeyahay dhalinyaro, gacmahaas qabsanno, aan iska saarno siyaasiyiinta, nin kastaba aragtida qaaska uu leeyahay. Marka annaka muhiimaddeenu waxay tahay waa Soomaali mid ah, Soomaali hal ah, waddan unity ah, wadajirkeenna iyo wada waayaheena aragtina qurxoonna ay tahay mid annaka noo anfacayso, jiilka dambeeyana ay anfici doonaan.
Aad u mahadsantahay runtii, wixii hadal ahaaba adigaa dhameeyey. Anigana waxaan leeyahay ha la isku tanaasulo mar kastoo la isku tanaasulo.
Insha Allah Cabdicasiisow, insha Allah Cabdicasiisow, waxaa dhacayso maalin maanta ahayn Soomaali oo dib iskugu soo laabatay in aragno. Innaguna mar kaste maadaamaan agtaranahay, waxaan wacyigelinta bulshada mar kasta kor ugu qaadi doonaa sidaan u samayn lahayn wadajirka Soomaaliya ugu shaqayn lahayn. Waa waajibna saaran, waa waajibna saaran, waa waajib qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeed saaran. Uma nicbin haddaa reer waqooyi tihiin, haddaa reer koonfur tihiin, mana nicbin, dhammaanteen waa wada isjecelnahay, laakiinse waxaa naga dhexeeyo waa aragti kala duwan ee siyaasadeed. Marka waa tasaa, waa ilmihii yararka ahaa ee maanta jecel wadani jeceelka ku jirto. Haye Ramla.
Ramla, soo dhowow.
Hadhow.
Haye, maxaa leedahay Soomaali?
Ha noolaato.
Soomaaliya ha noolaato.
Yeah.
Maanta ma faraxsan tahay?
Faraxsanahay.
Caawa ma faraxsan tahay? Maasha Allah, maasha Allah.
Maasha Allah.
Ramla Yariise waa tanaa, way nala joogtaa. Ayada sidoo kale atriisho waaye.
Filimkii Habboon qofkii daawada ugu daawaday. Inta waa ka yareed waagaas.
Waa ka yareed.
Waa ka yaraa.
Soo maha? Hadda waa weynaatay. Maasha Allah, maasha Allah, waa ku faraxsanahay.
20 sano jiro hadda.
Soo maha?
Haye, haye.
Hambalyo, hambalyo. Dabaaldeg ya. Maasha Allah.
Maanta, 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 mandeeqasheeni maanta. Maanta, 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 caanihii kamaale maanta. Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne maanta. Maanta, maanta, maanta madaxeen banaane.
Waa xishooday. Waa ku faraxsanahay inaa YouTube-kaaga soo muuqanayo. Hambalyo 1-da Luuliyo.
Alxamdulilah, waa cawada waa aad iyo aad baan u faraxsanahay maadaama tahay 1-da Luuliyo. Waa maalin aad iyo aad u qiimsan oo maalinta oo xorriyadteena oo sharafteena badan oo Soomaalinimada oo dhiigka ah waa maalintaas waaye. Alxamdulilah, maxaa dhaalaa markiis oo joogtin dal iyo dibad, hambaliyo, hambaliyo, waa maalin farxad badan.
Maanta, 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 mandeeqasheeni maanta. Maanta, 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 caanihii kamaale maanta. Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne maanta. Maanta, maanta, maanta madaxeen banaane maanta.
Saaxiibayaal, sidaad arkaysaan weli waxaa socda dabaaldegii, 5 daqiiqa harsan. Marka nala arka bularka la ridi doono iyo dhammaan sidoo kale madaxdii meeshaas saaran yihiin, ciidankii, dadka caanka ahaa dhammaan, anigu baa meesha ku haray. Marka nala socdo. Hal daqiiqaa ka hartay, marka la socod wanaagsan bularkii. Time's up. Maanta, maanta, maanta madaxdeen banaane maanta. Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne maanta. Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne maanta. Hay warsi.
Saaxiib, wallahi I'm so happy. And waxaa ogaa inaan ku arkay, ma fahmaysaa?
Waxyaabaha cajiibka ah waxaa waaye adoo meelahaas boodboodaan ku arko oo dabaaldegaya, ma isdhehaynin meeshaan Xamdi ku arki doontaa, ilan qoraala kuu soo qoray.
Qoraalkiisa ma arkin ani, guriga ku dabaaldegaya, ma fahamteen? So hadda waxaan rabay inaan arko lightka dhacayo iyo ballarka, saas darteeda iskaga soo baxay. Ninkan xaggaas ba iga soo arkay. By the way, intaada i arkay ka hor adiga qof ii imaad wuxuu yiri saaxiibkaaga jooga, imagine.
Imagine. Kadisaana kugu arkay. Waan ku faraxsanahay maalintii labada gobol ay midoobeen inaan is arkayno 1-da Luulyo. Mar bal dareenkaaga ka warran, Soomaalidana u sheeg dareenkaaga. In badan Soomaaliyaasha waa dhahday maanta habeenkoodaa joogtaa.
Yes, dareys wallahi Soomaaliyaasha mar walba dhihi jiray baa hadartaan caawa wadaniyada noqday. Waa habeenka ugu horreeya, by the way, aa la dabaaldegay Soomaali Maxamed. Marka horeeto ma aragtay caalan ma soo qaadan jirin, ma iska sawiri jirin. And Soomaali weyn waxaan leeyahay happy Independence Day. Aad u faraxsanahay, ma garanaysa, aad u qiireysanahay because bularka magaalada sida adduunka kale intaa loo dabaaldegayaa oo dhacaya Miss End Soomaaliya aa bulara intaas la keenayso, yacni oo magaalada intaasoo dhan laiskugu soo baxaya. Wallahi maasha Allah, center fiican haysanaa.
Waxyaabaha cajiibka ah waxay tahay aniga naftirkeyga 3da sane hadda aan Soomaaliya joogay, caawa ay ugu horreyso aan dabaaldegaya.
Aa arkaysa soo maha?
Waaba dabaaldegayaba.
Caawa dabaaldegaysaa, yacni hal mar marka waxaan noqonay wadaniyiin.
Oo hal marna isla dabaaldega. By the way, hal kale surprise ee maxaa waaye, ani asi isku outfit aan eega, black and blue.
La ismana ogeen.
Lismana ogeyn, wallaahi alcadiim, laakiin dadka saa ugu dhaadhicina sidee.
Waagii filimkaa duubaynay yaan dhowr mar setka waxaan isla imaan anagoo isku dhar wadan, uu director ka dhahay, "Warniyo, maxaa qaldan?"
Xitaa directorka iyo wiilasha kaamirada waxay dhihi jireen, "Waa waxaa nala dareemayaa lamaanan run inaad tihiin ama isla soo tashateen oo dharka isku soo xirateen, soo bedela." Waa bedeli jirnay, mana ogeen, like wiishka ku kulmi jirnay anagoo oo maaragtay isku kii eh.
Cajaa'ib, cajaa'ib, cajaa'ib. Waan ku faraxsanaa caawa inaan isla dabaaldegayno.
Yaa, inaa isla dabaaldegeen inaa ku arkay.
Weliba isku dharna nahay.
Isku dhar aan ahnay, of course. Soomaali weyn, hambaliyo dhammaantiina. Yaa, waana arki doontaa wax badan, insha No more Soomaaliyaasha, Soomaali weyn, Soomaali weyn.
No more Soomaaliyaasha.
Af Soomaaliga iskaga dulqaata oo
Maxaa leedahay? Maxaa leedahay? Maxaa leedahay? Happy Independence.
Happy Independence Day, Happy Independence.
Independence Day.
Happy Independence Day.
Af Soomaali ku dheh.
Maalinta xorinimada Soomaaliya. Yes, af Soomaaliga uu fiican yahay, waxba kama
Hambalyo 1da Luulyo.
Hambalyo 1da Luuliya.
Saaxiibayaal, waxaa socota xafladdii qaybihii ugu dambeeyaana maraynaa. Waxaa ila joogto gabar ka mid ah gabdhaha Soomaaliyeed ee ugu quruxda badan ee caawa ka soo qayb galay dabaaldegga 1da Luulyo. Soo dhow.
Waa dhowahey.
Magacaa?
Munaa laydhahaa. Maanta waxaa halkan ugu soo bixinaa dareenka ku cabiro anoo muujinayo wadannimada Soomaaliyeed, ma fahamtay? Waxaa leeyahay 1da Luulyo hambaliyo 1001 jeer Soomaaliyaasha meel walba ay joogaan dhammaan.
Sida arkaysaan, weli waa la dabaaldegayaa. Gadaal muuqaalaa socdo, gawaariyaa socoto, waa la duubanayaa. Weli waxaan la taaganayaa gabadheena quruxda badneyd, Muna. Muna, maadaama aad tahay jiilka cusub ee hadda soo koraayo, Soomaalida maxaa farriin u diraysaa?
Waxaa leeyahay Soomaaliyaasha meel walba ay joogaan, yacni waddankiina u dabaaldega oo soo baxa, inaa waddankiina quruxsan, yacni inaad dabaaldegtiin waxay ka mid tahay 26-ka Juunkooda Luulyo. Wax fiican waa, ma fahamtiin? Soo marka waxaa leeyahay ani ahanta taladaa dhibanaa waxaa waaye mar walba Soomaaliya ha noolaataa dhaha. Soo marka dabaaldega.
Haddana waxaa ila jooga mid ka mid ah jilayaasha taxanaha Mahuraan, Anas Khaalid. Soo dhow.
Cabdicasiisow, watar waa dhowahay. Waxaa leeyahay watar caawa habeenaha kale way nagu duwan tahay, taasoo ah awalkan waxaa arki jiray magaalada oo xabad lagu dabaaldegaayo. Caawa laakiin way ka duwan tahay. Caawa magaalada Bullera lagu dabaaldegoyaa. Dabaaldegan 1da Luuliyana forever ma arkin mid lamid ah midkan. Waxaa leeyahay Soomaaliya ha noolaato, awada guulaysano. Midda kalena aska dhaafna xabadda, Buller a ujeesano.
Micnaha wixii maanta ka dambeeya Bullerkaa ku raaxaysano.
Bullerka caawa a arkay midkaa mid lamid ah xabad kana nooga fiican ba annaga. Horumaraa gaarnay, horaa u soconnay. Guul Soomaaliya dhammaanteen.
Guul Soomaaliya.
Cawda zaa'id aa faraxsanay. Run ahaantii waa habeenkii ugu quruxda badnaa ay soo maro intaa Soomaaliya aan joogay. Run ahaantii waa habeenkii ugu farxadda badnaa aan arko oo Soomaali si fiican u wada dabaaldegayso, dadka dhan ay wada faraxsan yihiin. Run ahaantii cawda lagama sheekayn karo, farxaddaas si fiican aa u qaadan, alxamdulilah.
Maasha Allah. Waxaa dusheena saaran waa calanka Soomaaliyeed oo loo dabaaldegayay. Ee dhammaan Soomaalida, dhallinyarada maxaad fariin u diraysaa? Ilaan siyaasiyiinta u dir kuma dhahayo, maadaama nin dhalinyaro aad tahay.
Wallaahi dhallinyarada waxaan leeyahay waddankiina jeclaada, waddankiina kusoo laabta. Dadka inta badan waddankeena ka cararaya waxaa hadda waa dhallinyarada. Waxaa leeyahay waddankiina jooga, waddankiina zaa'id u qurux badan yahay, ka faa'iidaysta waddankeena, zaa'id aan u jecelnahay. Soomaalina waxaa leeyahay guul.
Atoore, hadda dareenkaaga nooga warran maadaama aad joogno dabaaldegii 1da Luulyo.
Bismillah, horta dabaaldegan looma kala harin. 1da Luuli ummadda dhan waa isku soo wada baxeen. Meesha waa noo camiran tahay, Xayaat Mool ilaa iyo dabkaa noo xiran dhag ilaa iyo geeskaas, fahmaysiin. Wixii naga maqan kolley ayagaa maqan. 1da Luuli annaga waa kana calankeena noo babanoy mar walba, saaxib.
Waa kala kacsanaa leedahay.
Waa kala kacsan caawa, ani waa ii kala xirantahay, anii dhallinyaradii dhammaan kulli.
Soomaalida maxaa fariin u diraysaa marka?
Soomaalida waxaa fariin halkan ugu dirayaa, insha Allah dalkeen inuu Ilaahay nabad noogu dhigo, mar walba nabarwaaqo. Dhallinyaradana ma oo dalkiina ku anfaca, saaxiib. Waxaa dalkiina ku weysaan dal kaleeto kuma helaysaan. Meeshan tartiibtiina Ilaahaygiina tawakal saartaan ilaa dhallinyarada, saaxiib.
Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne. Maanta, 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 maanta madaxdeen banaane. Maanta, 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 maanta waa maalin weyne. Maanta, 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 maanta madaxdeen banaane. Maanta Soomaaliya. Haddii aad halkaan nala soo gaartay, fadlan waxaan kaa codsanaynaa inaa muuqaalkan meel fog gaarsiisid, share, comment, like, wax kasta ugu dadaashid. Meeshaanan kusoo gabageynayaa.
Marka waa inoo muuqaalka xigo. Waxaan idin leeyahay happy Independence Day, hambalyo 1da Luulyo. Aad baad mahadsantihiin.
Ku xirnaada YouTube-kan Cabdicasiis.
Ku dhameeyaad habloodsaa ka dheertay.
Subscribe saara.